Soltelco, isgaadhsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland.
Kuna wanaagsan daawadayaal, mar kale isku soo noqon wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Soltelco, oo ah barnaamij ay shirkadda Soltelco ugu tala gashay macaamiisheeda inay dib wax ugu soo celiso, islamarkaana ay su-aalo ku weydiiso dadweynaha isticmaala samikaadhada iyo weliba sidoo kale adeegyada shirkadda Soltelco ee kasoo qayb galay carwo ganacsiyeedka ka dhacaysa Hotel Mansoor. Walaa soo dhow.
Ku dhow walaal macaan.
Magacaa?
Nijma.
Najma. Najma, ay shirkadda Soltelco ma isticmaashaa?
May.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad gelisid, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarin Soltelco kuugu tala gashay. Waxaad ii sheegtaa qofkii bilaabay dhismaha Masjidka Aqsa.
Ma garanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa magacaa?
Maaya.
Maaya. Maaya, Soltelco ma isticmaashaa?
May walaal, ma isticmaalo.
Haye walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Shirkadda Soltelco haddii aad garatid su-aasha, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarin ay kuugu tala gashay. Diyaar ma tahay? Waxaad ii sheegtaa buurta dhulka Soomaalida ugu dheer magaalada ku taalo.
Buurta?
Haa, dhulka Soomaalida ugu dheer magaalada ku taalo.
Soomaalida keliya. Etoobiya.
Soomaalida, dhulka Soomaalida. Horta buurta dhulka Soomaalida ugu dheer magaalada magaceeda?
May. Laakiin waxay ku taalaa malaha.
Waa maskaxda yaraba.
Etoobiya.
Ma ii ku yar noqon maayo.
Ma garanayo walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Waa magacaa?
Waa magacayga Maxamed Jaamac.
Maxamed oo Soltelco ma isticmaashaa?
Ah, waan isticmaalaa.
Waa su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid, abaalmarin baad ku guuleysanaysaa. Waxaad ii sheegtaa buurta dhulka Soomaalida ugu dheer.
Waa Surad oo Sanaag buu ku taala.
Sanaag.
Ah.
Maxamed wuu gartay, waxaana ku guuleystay abaalmarin toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco ay ugu tala gashay. Maxamed, dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad buu wanaagsan yahay.
Soltelcona maxaad leedahay?
Shirkadda Soltelcona horumar wanaagsan ma rajinaya insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waxaa maryanaysa Soltelco annaguna. Walaa magacaa?
Xamda.
Xamda. Xamda, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid, abaalmarina shirkadda Soltelco kugu tala gashay baad ku guuleysanaysaa. Xamdaay, waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam markay hooyadii dhimanaysay imse sano ayuu jiray?
Wuxuu jiray, Nabi Maxamed baa tiri?
Aa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam.
Calayhi salaatu wasalaam 6 jir buu haban.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamdi way garatay, waxaana ay ka jawaabtay su-aashii ahayd Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii ay hooyadii dhimatay imse sano ayuu jiray? 6 sano ayuu jiray. Wayna ka jawaabtay. Waxay shirkadda Soltelco ugu tala gashay toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Xamday, dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaa leeyahay macaamiisha tayo waa Soltelco insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waa magacaa?
Waa Nimcaa la dhahdaa.
Nimco, Soltelco ma isticmaashaa?
May waa ma isticmaala.
Su-aal bay Soltelco ku weydiinaysaa. Haddaad su-aasha ka jawaabtid, abaalmarin ay kugu tala gashay baad helaysaa. Nimcoy, waxaad ii sheegtaa imse meeraa jira?
Imse?
Meere. Meerayaashaad garanaysaa soo maa?
May.
Ma garanaysid? Meerayaasha dhulka ku wareegsan waa imse meero?
Ma garanay, i bedel.
Waayo, waxaad ii sheegtaa, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasina waxay u dhigan tahay sidan: waxaad ii sheegtaa sanadkii Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam Israa wal Micraaj loo dheelmiyey, sanad ma?
Ma garanay.
Aad bay umahadsantahay. Magacaa?
Magacay waa Nimco.
Nimco, Soltelco ma isticmaashaa?
Haddaan soo furtay.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid, abaalmarin baad helaysaa Soltelco kuugu tala gashay. Waxaad ii sheegtaa imse sannadood bay dacwadda fidinta Islaamku qarsoonay? Si
Imse sannadood? 10 sano. Mankas.
Isku day mar kale.
20. 20.
May.
15. Khalaas, ma garan.
Aad bay umahadsantahay.
Walaal, magacayga Cabdishakuur Siciid baa la idhaa.
Cabdishakuur, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaalaa. Shirkadda aad baan ugu xidhanahay.
Aad baad umahadsantahay walaal. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid, waxaad heli doontaa abaalmarin ay Soltelco kuugu tala gashay. Waxaad ii sheegtaa imse sannadood bay qarsoonay dacwadda fidinta Islaamka?
Ay qarsoonayd 23 sano ay qarsoonayd walaal. 15 sano ay qarsoonayd.
Ka celi bal mar kale.
25 sano, 24, 24, 25 sano weeyaan.
Dacwadda fidinta Islaamka imse sannadood baa si qarsoodiya nebigiiyo asxaabadii u wadeen?
Si siriya?
Haa, si siriya.
20 sano. Waan intaas dhaafinin baan filaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa magacaa?
Magacaygu Khaalid Cali Maxamuud baa la dhahaa.
Khaalid oo Soltelco ma isticmaashaa?
Soltelco isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid, Khaalidow, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarin. Waxaad ii sheegtaa Masjidul Aqsa, waad garanaysaa soo maa? Masjidul Aqsa yaa bilaabay dhismihiisa?
Dhismihiisa waxaa bilaabay Waxaan malaya markaan maskaxda ka shaqaysiiyo, malaa'ig baa dhistay.
Aad bay umahadsantahay. Bal isku yarday ma ahayn. Yaa bilaabay?
Masjid Aqsa waa masjidkan ku yaal Masjid Qudus weyn, Baytul Qudus weeye.
Yaa dhismihiisa?
Dhismihiisa dee Nebi Suleymaan baan u malanaya lahu.
Sidan way miyuu bilaabay? Waad u dhadhaweynaysaa.
Nebi Suleymaan muu bilaabin soo maaha? Nebi Maxamedna wuu Nebi Ibraahimna makuu dhisay iyo Nebi Ismaaciil.
Waad u dhadhaweynaysaa. Nebi Saleymaan wuu dhamaystiray, laakiin yaa bilaabay?
Nebi Suleymaan wuu dhamaystiro soo maahan?
Yaa bilaabay?
Dad malaa'igu iga dhaartaa.
Aad bay mahadsan tahay. Maad garan. Waa magacaa?
Cabdirabbi.
Cabdirabbi. Cabdirabbi oo walaal, Solteco ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalay.
Waayahay Cabdi, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garatid, abaalmarin baad ku guuleysanaysaa Solteco kugu tala gashay. Diyaar ma tahay?
Diyaar, aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa imse sannadood bay dacwadda islaamku sirri ahayd ama si aan toos ahayn oo qarsoodiya loo waday?
Haddaan isku dayo su'aashaas, waxay ahayd 4 sano.
Ku celi.
3 sano.
Maasha Allah, Cabdirabbi waa gartay. Waxaanu ka jawaabay su'aasha ahayd imse sannadood bay dacwadda fidinta islaamku qarsoodi ahayd islamarkaana si qarsoodiya loo waday. Waa tahay daawadayaal, Cabdirabbi waa uu gartay su'aashaasi, waanu ka jawaabay. Shirkadda Soltekana waxay ka abaalmarinaysaa buugga la magac baxay Alfaatix. Ka waran dareenkaaga, Cabdi?
Aad baan ugu faraxsanahay shirkadda Soltelcona, aad baan ugu mahad celinaya.
Annaguna waanu ku hambalyeynaynaa. Wala magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqani Aadan Gudaal.
Cabdiqani iyo Solteco ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa walaalo.
Walaa, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ka jawaabtid, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarinay shirkadda Solteco kugu talagashay. Diyaar ma tahay? Su'aashaas waxay u dhigan tahay sidan: waxaad ii sheegtaa ayaa bilaabay dhismaha Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waad garanaysaa, soo maaha?
Wejigaa raaqsatay intaan garanayo. Wallahi ku tilmaamo garanayo walaal.
Waxaad ii sheegtaa sanadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey Israa Micraaj, sanad muuha?
Sanadkii la dheelmiyey taana ma hayo.
Aad bay umahadsanaysa. Walaal, soo dhawow.
Walaal dhawahay.
Magacaa?
Maxaa Ismaaciil.
Maxamed oo Solteco ma isticmaashaa?
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garatid, abaalmarin baad ku guuleysanaysaa Solteco kugu tala gashay. Waxaad ii sheegtaa hash ilmaheeda imsa shay uurka ku sidi kartaa?
Wallah ma cisho mise bilo?
Cisho.
Horta geel 13 bilood buu sidiisa caadiga, maxaa ku dhahaaye, uu sadkiisu yahay.
Maalmahaan?
Maalmahaan walahi haddii in calculation lagu soo baahan su'aashaas, laakiinse sidiisa caadiga ah waa sanad iyo 360 loo geeyey 65kii, adigu 400 samson.
400 iyo
Samson.
Bal ku yar tijaabi, waad u dhadhaweynaysaa.
406 ama 5 meelahaas saasaa filaya. Waa 365kii loo geeyey 30 cisho loo geeyey.
Haye.
400 waa 400 buura, 400 oo maalmood waan ku adkaysanaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Markaan isku karaa.
Ma isku dayi kartaa? Ayay, bal ku celi.
Waa sax, waa 405 weeye.
Aad bay umahadsan tahay. Wala magacaa?
Mukhtaar Cabdisaad Axmed.
Mukhtaar, Solteco ma isticmaashaa?
Haa, iminkaan soo furtay.
Maasha Allah. Waa su'aal baan ku weydiinay. Su'aasha haddaad ka jawaabtid, abaalmarinay Solteco kugu tala gashay baad ku guuleysanaysaa. Diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaa ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa ilayska imse nooc baa loo qaybiya?
Gulayska laba nooc.
Haye. Maasha Allah, waa u gartay. Magacaa?
Mukhtaar Cabdisaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mukhtaar waa uu gartay. Waxaan ku jawaabay su'aasha ahayd ilayska imse nooc baa loo qaybiyaa. Waxay ahayd laba nooc, mid dabiici iyo mid aan dabiici ahayn. Waxaana ku guuleystay abaalmarin weekly toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Solteco. Mukhtaar, dareenkaaga ka waran Soltecana saad u aragtay in adigoo isla caawa furtay toddobaad internet iyo ku hadala inuu ku siiso?
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu aan usoo dhaweynaya, aad baan u wanaagsan yahay. Shirkadana runtii waa shirkad loo baahnaa. Markaa aad baan ugu mahadnaqaya shirkadana. Shalay baan simikaarkana ka furto, waa guul kale iminkana insha Allah.
Maasha Allah. Mukhtaar, ma filanaysay inaad ku guuleysan doonto abaalmarin adigoo isla saacadahaas uu maadaama 48 saacadood gudaheeda inta furatay haddana aad abaalmarin ku guuleysanayso, ma filanaysa?
Waan filanay, imika sii baxaya, bal ka qayb qaadan maasir su'aalaha.
Maasha Allah, nasiib aanu kula jeedaa. Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Walaa, magacaygu waa Khaliil Cumar Booq.
Khaliilow, Solteco ma isticmaashaa?
Maantaan furtay, horaan u furtay, laakiin markaa waan buuk garaystay, booking baan ku sameeyey, maantaan furtay.
Okay walaal, waxaad Khaliil aan ku weydiinayaa su'aal. Su-aasha dad garatida abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Waxaad ii sheegtaa walaal, malaga Ridwaan muxuu Ilahay u wakiishay?
Malaga Ridwaan waa malaga jannada furaheeda haya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Khaliil wuxuu ku jawaabay su-aasha ahayd malaga Ridwaan muxuu Ilaahay u wakiishay, wuxuuna u wakiishay jannada. Wuxuu Khaliil ku guulaystay abaalmarin weekly oo toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Khaliilow, dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soltelco waxaan leeyahay wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cusubna caashaqaa jecel. Markaa maadaama cusubta aad baan usoo dhaweynaya walaal, waan ku faraxsanahay inaan ku guulaysto. Waxaan leeyahay hana qaada, socda, tadawur sameeya iyo horumar koboc.
Aad bay umahadsantay Khaliil oo Soltelcona way ku hambalyeynaysaa. Wala magacaa?
Walaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo Soltelco ma isticmaashaa?
Haa walaa.
Wala waxaad ii sheegtaa salaada aan aqiim iyo eedaan midna lahayn.
Waa salaatu jinaasa. Salaatu jinaasa waa qofka jinaasada.
Ka celi.
Salaadan eedaan iyo aqiintoona lahayn. Salaada aan eedaan iyo aqiintoona lahayn.
Ka celi, isku yarda maskaxda baa udu dhadhaweynaysaa.
Salaada aan loo eedaamin lana aqiimin, salaatu khusuuf ama kusuuf waa talo. Salaad cadaad madoobaadka mid tahay talo. Salaatu midna maaha.
Maskaxda yara baa.
Salaadan loona aqiimin loona eedaamin. Roob doonta talo.
May ka cesho.
Wallahi garamaayo.
Aad bay umahadsan tahay. Magacaa walaal?
Walaa Maariya la idhaa.
Maariya, Soltelco ma isticmaashaa?
Eh.
Waa isticmaashaa. Walaal, waxaad ii sheegtaa laba wadan oo ka mid ah wadamada maro webiga Niil.
Waxa weeyaan Masar, Ethiopia.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maari way garatay. Sugan abaalmarintaada Maari aad ku Buugga buug baad ku guulaysatay.
Mahadsan.
Maariya walaal, waxaad ka warantaa dareenkaaga?
Walaa dareenkayga aad iyo aad baan faraxsanahay. Soltelcona waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan oo macaamiisheeda wax fiican usoo kordhisay.
Waanu ku hambalyeynaynaa Maariya. Magacaa?
Xamdi Cabdullaahi.
Xamdi, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha dad garisada abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegtaa walaal, Cuthmaan bin Cafaan xilmuu dhashay? Yaa bilaabay dhismaha Masjid al Aqsa?
Nabi Ismaaciil. Aqsa, Masjid al-Aqsa, Nabi Ibraahim. Masjid al-Aqsa.
Yaa bilaabay dhismaha Masjid al Aqsa?
Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim, labada nin.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeena su-aalaha Soltelco oo caawa sidii caadada inoo ahayd dadweynaha kasoo qaybgala carwada ee isticmaala shirkadda Soltelco iyo weliba sidoo kale dadweynaha kale ee iyaguna kasoo qaybgala barnaamijkeena su'aalo ku weydiin jirnay. Intaas ayuu inoogu egyahay, waa inoo yahay xalqad xigta. Nabadgelyo.
Soltelco, isgaadhsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland.